Annaga maalintaydii yaro waaweyneyd baa loo dambeysay, waxaa la iyagaa fadhihi karaya. Waxaa la dadka wasiirada kale oo dhan, mala aniya Xuseen mooyaane, wax nool baa loo magacaabay. Annaga waxaa loola magacaabay wax kaloo nool oon bini aadam ahayn ayaa aniga la magacaabay, oo quraanjaduna ugu yar tahay, ugaadha iyo dhirtuna ugu waaweynta. Marka haddaan xildhibaanada qaar aan isku qabsanno quraajo ay ku joogsadeen mar dambe oo idhaan ka dhaqaa, taasi waa wasaaradda deegaanka ka mas-uulaya, iyo inaan isku qabsanay xildhibaano.
Markuu ku qancay inuu xilka hanan karo, markuu sameeyey la tashi badan, in Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan uu ahaado wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku CV-giisii uu soo gaabiyey, baaraka Allah fiik baan leenahay. Secondary-ga wuxuu ka baxay Jun, iskuulka dugsiga sare Jun Hargeysa. Jaamacaddiisana waa diploma journalism. Wuxuu xilal badan ka soo qabtay dowladdii Axmed Siilaanyo. Wuxuu markii dambena ku biiray xisbiga Wadani. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dabilaanta, tiisii caafimaadka iyo ID kaarkiisii. Guddiga joogtada ee golaha wakiiladu waxay ka codsanayaan xildhibaanada in loo ansixiyo booska wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore guddoomiyaha shirguddoonka, xogayaha golaha, dhammaan xubnaha xildhibaanada golaha, aad baan idiin salaamay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu fursad ii siiyey waktiga iyo taariikhda ay soo martay Somaliland ilaa markay ku jirtay maskaxda koox odayaala iyo dhallinyaro, ilaa markay ku jirtay muruqa iyo dadaalka dhallinyaradii soo halgantay, oo aan ilaa bilowgii ka mid ahaa markii la aasaasay. Malaha dadku had iyo gooraale korneyladunba SNM u yaqaanaane, aniguna bahda qalinkaan ahaa ee gaadhsiinaysay adduunka rajiimkii Siyaad Barre dhibaataduu dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku hayay iyo wixii lagaga cabanayay qaybta SNM, ilaa iminka transformationkay qaadatay, oo aan tusaale u qaadan karo ansixintii iigu horreysay. Hool halkaasaana lagu ururiyey oo arrimaha gudaha ah, iyo maanta quruxda iyo sharafta iyo golaha la fadhiyo uu noqon karo tusaalayaasha ugu yaryar ee horumarka ay gaadhay Somaliland. Ilaahay fursadda ay siiyey baan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Ta labaad, annaga maalintaydii yaro waaweyneyd baa loo dambeysay, waxaa la iyagaa fadhihi karaya. Waxaa la dadka wasiirada kale oo dhan, mala aniya Xuseen mooyaane, wax nool baa loo magacaabay. Annaga waxaa loola magacaabay wax kaloo nool oon bini aadam ahayn ayaa aniga la magacaabay, oo quraanjaduna ugu yar tahay, ugaadha iyo dhirtuna ugu waaweynta, oo hawadu ku jirto, oo ciiddu ku jirto, oo wax walbo Ilaahay wax walba sabab uu abuuray. Waxaasoo dhan markuu abuurayey, dee miisaan buu uga jeeday dunida inuu ku miisaamo. Wax qoloo laga maarmaana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad inaynu deegaanka waxa ku nool iyo isaga samayskiisa iyo hawada inaan looga maarmi karin inaynu hagaajisano oo aynu ilaalino. Marka haddaan xildhibaanada qaar aan isku qabsanno quraajo ay ku joogsadeen mar dambe oo idhaan ka dhaqaa, taasi waa wasaaradda deegaanka ka mas-uulaya, iyo inaan isku qabsanay xildhibaano. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya, waa soo gaabinayaa, inaad noogu ducaysaan marka hore, inaad noo codaysaan, inaad marka dambena noogu ducaysaan, ila madaxdii qarankaa tiiday, in Ilaahay xilka nagu asturo oo xilkaana nagu garab galo.
Wasaaraddeedu waxay keeni doontaa sharciyo badan sida aan arko, qaarna ay socdaan, qaarna aanu diyaargarayn doono oo golaha niman doona. Taana waxaan ka codsanayaa marka uu idin soo gaadho xeerarkaa badani oo u baahan in lagu maamulo deegaankeenna, oo waxaa adduunyadu imika u soo jeedaa, inaa aada iyo aada ugu fiirsan doontaan, nana garab siin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.